Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta Galmudugaan joognaa, berri oo aan fogeyn Ilaahay idankiis Koonfur Galbeedaan joognaa, maalinta ku xigtana Jubbalandaan joognaa. Waana ka socdaa dagaalkoo hadda way wadaan ragga meesha jooga ama mas-uuliyiinta ama shacabka degan dowlad goboleedka lafsadooda. Dagaalka way wadaan, way ku jiraan meelo badan, xataa horumar oo la taaban karo oo horsocod ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladdu way joogaan, ciidamada degaankana way joogaan, way ku jiraan dagaalka. Laakiin waxaa ka dhiman xooggeenni, xoogga aan inta aan ku banaynaa ka dhiman. Waa guuraynaa sida aanu nahay, annagoon qofna naga harinaan tegaynaa haddii Alla yidhaah. Intii horeaan ka waaya arag badan, waaya aragnimo badan nahay. Intii hore waa ka ciidan badan nahay maanta, intii hore waa ka qalab badan nahay, dhinac walba maantaan uga xoog badan nahay. Hirshabeelle iyo Galmudug intay nagu qaadatay inay xoroobaan, Ilaahay idankiis Koonfur Galbeed iyo Jubbaland naguma qaadanaysa haddii Alla yidhaah. Waa ka soo gaabanaysaa muddada. Marka muxuu ahay, waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo dhammaan meel kastoo ay joogaan: war maalinba meelaan joognaaye, maanta meesha aan joognaaye waa sifaynta khawaarijta. Waa jabeen haraadigoodii, inaan sifaynaan joognaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa bartamaha caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Baas maanu sheeginaya barina ma barideen. Codka aad dhegaysateen waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Abgaalow. Ma arkayse shaqaalihii Habargidir yay wax u dhiman yihiin. Wuxuu yidhi annaga oo Galmudug iyo Hirshabeelle ah, annagoo guurayna, xoog naguma yara, ayaannu aadaynaa Mayland, meeshaasi ayaan degaynaa buu yidhi. Ma waxbaa ku dhiman? Sheega dee, ma waxbaa idin dhiman? Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo reer Galmudug ah iyo Hirshabeelle, xoog naguma yara, qalabaysan ayaan Mayland u guuraynaa. Soo kama dhigna hadalkii Shabaabka Hawiyaha ay sheegeen markay ergada u soo dirsanayeen? Isla Shabaabka Hawiyaha, macnihii Hawiyaha dowladda ku jira, ay lahaayeen: "Nimayow, annagaynan isdilin, dhulka Digil iyo Mirifland aadaynaa, dhulka Digil iyo Mirifland aadaynaa, ha nooga daba imaanina, meeshaasaan qabsanaynaa, Digil iyo Miriflaha dad aan dhul ku qabsanaynaa." Ma muuqataa mise ma muuqato? Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay Mayland baan u guuraynaa, yaa 95-tii dadkii lala dagaalay inuu noo soo hor kaco, Caydii tuusoo laguma tilmaami kara. Marka waan idin qabsanaynaa soo ma ahan? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa dowladnimo soo wada? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa qarannimo soo wada? Ninka macnihii faamilkiisii dowladda ku safay, ninka ina adeertiisii dowladda ku safay, ninka dhaqankiisii aan aragnay, ninka ciidamada laayey, ninka saraakiisha laayey, ninka waxba aan reebin, maantay inuu kugu sheekeeyo macnihii annagoo guurayna ayaan ka degaynaa, ma Digil iyo Mirifla ma arkaysa macnihii Galmudug loo keenayaa dadkii 95-tii ay isdileen oo ku soo duulay oo guryaha ku gubay? Ninkaa warkiisu waa cad yahay. Digil iyo Mirifle aday kuu taallaa. Kelmaddaasi inaan kugu celiyaan jecelahay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Wixii uurka ku jira ma qarsan karaan, ma qarsan karaan. Bal aan dhegaysanno Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta Galmudugaan joognaa, berri oo aan fogeyn Ilaahay idankiis Koonfur Galbeedaan joognaa, maalinta ku xigtana Jubbalandaan joognaa. Waana ka socdaa dagaalkoo hadda way wadaan ragga meesha jooga ama mas-uuliyiinta ama shacabka degan dowlad goboleedka lafsadooda. Dagaalka way wadaan, way ku jiraan meelo badan, xataa horumar oo la taaban karo oo horsocod ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladdu way joogaan, ciidamada degaankana way joogaan, way ku jiraan dagaalka. Laakiin waxaa ka dhiman xooggeenni, xoogga aan inta aan ku banaynaa ka
Laakiin waxaa ka dhiman xooggeenna. Annagoo guurayna waa inaan tagnaa, haa, isbaaro waa inaan dhiganaa, dhulka aan qabsannaa. Bal hadalkan aad u falanqeeya, dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Iskuma filnee, Xooggeenaa ka dhiman.
Coday ka sameeyeen. Ciidamada dowladdu way joogaan, ciidamada degaankana way joogaan, way ku jiraan dagaalka, laakiin waxaa ka dhiman xooggeenni, xoogga aan inta aan ku banaynaa ka dhiman. Waa guuraynaa sida aanu nahay, annagoon qofna naga harinaan tegaynaa haddii Alla yidhaah.
Maxay tahay marka hadalka aa sugaysa? Macnihi ma fasiraadaa rabtaa? Ma in lagu laxmiyaa rabtaa? Xooggeenaa ka dhiman, waan tegaynaa annagoo guurayna, qofna aan naga maqnayn. Caydiid reerihiisii, reer Mahadsalaad reerihiisii, isbaaristayaasheenna, tuugadeenna, kuwii Raxweyn layn jiray, macaa ma arkayse macnihi Amiin Jeesow, annagoo guuraynaan tegaynaa, xabbad aan naga maqnayn. Haddaan nahay Hawiye, waa qabsanaynaa waay. Digil Mirifle waan qabsanaynaa weeye luuqaddaasi. Wax kale ha ku fasirin. Haddaa wax kale ku fasirta, ilunaaraa tahay, weligaana siyaasad ma fahmaysid. Annagoo guurayn, firi, xooggeenaa ka dhiman. Raxaweyn isma xorayn karta waay, xooggeenaa ka dhiman. Midda kale, annagoo nafar naga harin ayaan degaynaa meeshaas aan tegaynaa. Nafar naga harin, nafar naga harin, ma taqaanaa? Yaa dhiladeenna xataa naga hari mayso, waa ku duulaynaa. Sidaasi waxaa yidhi Shabaabka Hawiye ergada markuu soo dirsaday. Dhulkaasi koonfureed baan aadaynaa, ha nooga daba imaanina. Fasiraad ma rabtaa? Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi YouTube-kan ka raadinaynaa. Ergadii Shabaab ay dirsatay bal aan dhegaysanno, iyaguna aan fiirinno. Shabaab ergey dirsadeen maahno? Ergadii ay dirsadeen aan fiirinaynaa. Ergadii Al-Shabaab, Al-Shabaab YouTube-kay ku jirtaa. Ergadii Al-Shabaab ayaan eegaynaa. Al-Shabaab oo erge soo dirsatay ayaa YouTube-ka ku jirta. Waan eegi doonnaa haddii aan deg deg u helo. Macnihii YouTube-kan ku arkaayey, macnihii codkaasi Al-Shabaab oo erge soo dirsatay. Al-Shabaab, Al-Shabaab oo ergo saddex nin miya, saddex ergo. Nimayow, aniga baaritaanka wakhtigu igu qaadanaya, laakiin YouTube-ka ka helaysaan codkaasi, wakhti badan ma gelin karo. Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii ayaan shidaa marka. Haddana muxuu ka hadlayaa Xasan? Wuxuu ka hadlayaa dadka idaacadaha ka hadla sida aniga oo kale. Bal aan dhegaysanno sida uu u diidaayo in ma arkayse runta la sheego. Soo dhow.
Waxaan aragnaa dad badan oo si aan habboonayn oo mabaadida, maxaan ku rahdaye, dimuqraadiyadda aan ka hadlayna aan waafaqsanayn, oo mabaadida xorriyatul qowlka aan waafaqsanayn, oo u cabira afkaartoodaa jiro. In qof la caayo iyo in qof la aflagaadeeyo xorriyatul qowlna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha, meel ay ku san tahayna ma jirto. Sidaas ay tahay, weli dulqaad weyn oo weyn aan leenahay, kuma soo boodno, kuma dhegno. Waxaan ka hadlayaa xukuumadaha dowladda heerarkeeda kala duwan oo dhinac, xukuumadda federaalka ha ahaato ama xukuumadaha, maxaan ku irahdaa, xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ha ahaatee, marna laguma soo boodo dadka. Waan iska warsanay dadku in culaysay qabaan qaarkood, muxuu ahaayey, deganaanshiya xiseed ayaa ka maqan. In la daayo hadday caytamayaan, hadday aflagaadoonayaan, iyo kii tala fiican sheegayaba. Midkii wax fiican sheegana waa laga qaadanayaa, kii kalena waa la sugayaa intuu maankiisa ka garto waxa uu sheegayaa wixii saxda intaana inaanay ahayn oo midka saxdaa ka gartaa la sugayaa. Waa loo saate dheeraynaya, waa loo gogol badinaya, laguma soo boodayo, laguma haysto, lagumana dhegaya haddii ala yidhaha. Taas markaan intaas uga baxo, walaalayaal, ee aan usoo noqdo arrimaha xoreynta nimanka khawaarijta ah.
Been baa sheegaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Kuma soo boodno, kuma dhegno dadka fikradooda cabiraaya. Xasan Barafow, been baa sheegaysaa. Madaxtooyada Soomaaliya shaqaalihii joogay imisaa garaacdeen, iyagoo xataa ma arkayse baraha bulshada macnii seed u fiirsataan keliyaad ku garaacdeen.
Farmaajo markuu joogay 24 saacadood Facebooka ku jirteen. Weliba intaad idaacadda soo istaagtaad tiri, adoo madaxweyne hore Soomaaliya soo maray, Farmaajo naag uu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalaaya uu kula jiifaayaa dhahday. Afxumadaada yaa adiga kaa afxun? Xasan Gurguurtow, adiga qofka kaa afxun waa maxay? Markaasi markaad Farmaajo aad caynaysay, adoo weliba mas-uul Soomaaliyeed ah, madaxweynihii qarankaad caynaysay, yaa kuu banneeyey? Kuwa caytamaaya a meelaha la taagan tahay. Adiga ma arkaysa masaajid maa ka addimaysay? Maxaa samaynaysay Farmaajo markuu joogay? Ma af baa madaxweyne af uu ku hadla miya? Farmaajo naag ma arkayse uu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Macnihii afxumo taasi ka xun miyaa jirta? Nin madaxweyneha uu ku hadli lahaa madaxweyne maaha, shacabka xataa waxaas ka xishooda kuwa baraha bulshada ku jira. Marka ma adigaaba dhahayaba ma arkaysa afxumo? Xasan Shiikow, Maandhow, Faaraxow, Farxaanow, ma adigaa Saadaq John waddaduu maray mar adiga ma adi ma hadlaayaba? Sagaal qof oo isku dhex jirtow, ma adaa hadlaayaba? Been baa sheegaysaa. Fiiri, luuqaddii waari kowaad martay shirkii madaxtooyada, hadalkaygaa isfuray. Madaxtooyada Mukhtaar Robow, wasiirkaagii, Wasiir Rafaad, ninka aan u naqaano mujrimka garka weyn, ninka yidhi waay Villa Soomaaliya macallinka lugay anaa ka soo saaraay, Yurubta meeshuu joogana ha la ii soo ogaado, anaa garanayo, waxba ma oga, waa brobagandista weyn beenlow ah. Yaa madaxweynahayga xafidullaahu ciddii wax ka sheegta iyo taliyahayga sirdoonka Mahad Salaad xafidullaahi ciddii wax ka sheegta waxaa weeye waa dila. Shalayuu lahaa life aan ka sheegaayo, waa iskeenkeenteen. Waarika wuu soo istaagay baraha bulshada, macnihi maxaa ku qortaa, maxaa daawataa, ha laga joogsado. Villadana uu la tegey, idaacaddana uu la yimaaday. Fiqi intuu ishayn waayuu yidhi macnihii dowladda askarigii la dilaa la sheegaa, waa ka gacan baan saaraynaa, waa dilaynaa kuwa ma arkaysa meelaha dhahaya dowladda baabuur laga gubay. Adigana waad iskeentay, marka waa isla socotaan. Ha akhasunnaas baa tihiin, macnihii ma qarsan kartaan karkarka, macnihii meesha aad ka maraysaan beentii aad dhisayseen baraha bulshada, beentii way soo luga gaabatay. Xasan Barafow, xisaabtaa idinku soo dabagadoontay, shacabkii way idin fahmeen, cid idin dhegaysanaysa male, cid war idinka qaadanaysa male. Caruurihii baa heesihii annaga aan samaynay ku heesaaya xaafadaha dal iyo dibad, boog boog, haddana boog boog, Xasan Baraf bugdhe, meel walba waad og tahay, meel aad martaad, meel aad martiin male, ilka doofaarsahansan waa laydin ogaaday. Marka waxaan rabaa inaan sheego, adiga maaba dhahayaba shacabaan dhaafnaa, soo adigii dadka qarxinaaya, soo adigii dadka garaacaya, shalayaa ku garaacayay Farmaajo albaabkiisa inta istaagtaad ey oo kale a u qaylinaysay, dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kaleana hadalkaagu la mid yahay. Xasan Shiikow, dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale waa hadalkaaga. Cid kaa qaada Soomaali ma ku dhegaysanayso adiga. Kiyow Xasan Barafow, Soomaali ma ku dhegaysanayso adiga iyo eygii Roobow ahaa, eyga garka madow oo Nebi Maxamed khilaafay, iyo waarikowga jaajuuska Kenyaatiga u ah Uhuru Kenyatta, ya iyo adigaasi 70 jirka gowse calangaalaystay ah oo mujrimnimada ku weynaatay, mishimistaha ugu weyn Soomaaliya ah, cid war idinka dhegaysanaysaa haba yaraatee ma jiro. Daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday baa tihiin. Idinkaana shacabka shirqoola, idinkaa saraakiisha shirqoola, idinkaa shacabka baabi'iya. Tuugaa tihiin, tuugo, tuugaaba roomba, tuugada waxbay reebtaa, tuugada waxbay reebtaa. Adinku assassination baad ka shaqaysaan, shirqool baad ka shaqaysaan, dadka waad baabi'iseen. Waxaan rabaa marka inaan sheego, cid war idinka qaadanaysaa male. Eeye is og baa tihiin, eeye is og oo shacabka u heshiiyey baa tihiin. Shacabkana waa la idinka qabanayaa idinka. Maafiyada aan aqoonta lahaynay waa la idinka qabanayaa shacabka. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud wuu iskeenay.
Annagoo Hawiye ah, annagoo guurayna, qofna aan naga maqnayn, sidii 95-tii oo kale aan idiin qaban idiin qabsanaynaa buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Suldaan Daljir Xaaji baa wuxuu leeyahay saan u calaacal balaayo af baaldiya leh, aniga ku cayn maayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii ma arkaysa macnihi aa u dhigato, walaalow, daaqaddan annaga kuguma yeerin. Hadda ma fahmaysa? Annaga Xasan Sheekh Maxamuud badarna kama nagama goosan karo, waxna nama siiyo. Marka haddii kuwa $5 loo tuuro aad tahay, balaaya magaalada shiid baa la sheegaayey, Yurubtana macnihii kuwa mashaqaystayaal oo boqol boqol, laba laba boqol loo soo tuuraa jire oo screenshotna tus la dhahay. Macallinka lugeeya haddii shaqo ay kaa soo gashay oo lagu dhahay commenti ku qor, biilkaaga maanta macnihii bannaan ku yaalla, welcome, shaqayso. Aniga Soomaaliya inuu noolaadaan ogolahay, xaasid ma ahi. Hadda ma fahmaysa? Soomaaliga inuu noolaado waan ogolahay aniga. Ku shaqayso page-kayga, soo qorqor, laguu jawaabi maayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, laf cad baan toobin ku haysaa. You are fighting in a losing battle. Carruurtaada, ehelkaaga ayaa dhaxal tiraysaa haddii Xasan Sheikh aad taageertay. Walaalihiisaa ka cararay, ehelkiisa Abgaalaa ka cararay Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka la taagan. Abgaal baa waxay leeyihin ninkaa la yska qabto, Soomaali wax ma taree. Horena waan u sheegnay tale, Abgaal hadduu ku dhaqi lahaa Soomaali way guulaysan lahayd. Hadda ma fahmaysaa? Aniga abuurkaaga wax ka sheegi maayo. Waxay tiri af baaldiya leh, laakiin adigu siduu Ilaahay kuu sameeyey ummadda tus. Ma lagu qalqalloocan tahay? Hadda ma fahmaysaa? Ma dalab baad leedahay? Ma wardaad ilkaagu wardaad bay leeyihiin? Ummadda markaa qofka wax ka sheegaysid, waxaa la rabaa adigana ceebtaada inaad soo bandhigto. Ani abuurkaaga wax kama sheegaayo, laakiin waxaa la rabaa qofka markaad adigu wax ka sheegaysid, feesta adiga taadi inaad sheegtid, miraayadda inaad isku fiirisid. Waxaa laga yaabaa inaad macnihii buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha, naagna maaha, naanaabad isnacday inaad tahay baa laga yaabaa. Caloosha inta digsi baasta ah iyo bariis inaad isku sii daysay, lugaha ciito ciito, gacmaha cici. Hadda ma fahmaysaa? Gadaal laba wan oo la isku daray, calool waata. Hadda ma fahmaysa? Inaad tahay baa laga yaabaa. Marka waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah horta inuu isu soo fiiriyo. Kuwa aan isu soo fiirin, nin iyo naag bale, yaa dad bay caynayaan, laakiin haddii muraayadda ay isku fiirin lahaayeen dad maba caayeen. Caydiid soo ma taqaanid? Naardiir ay u yaqaanaan Digil iyo Mirifle baa Baydhabo intuu istaagay, maxaad Baydhabo u weerartaa la yidhi. Wuxuu yidhi Raxaweyn oo gaalo ah ayaan soo musliminaya, Kristan ayaa joogay, saasaan u weeraray. Bal fiiriya, haye, maxaa kale? Wuxuu yidhi Raxaweyn Soomaali ma ahan buu yidhi, waxay ka yimaadeen Uganda iyo Oromo iyo Etoobiya, waa niman ma arkaysa macnihii madmadow oo sambal ballaaran, aan Soomaali ahayn. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii Caydiid madow uu dad ku caynayo ka warran? Naarta Allah ku fogeeye. Ya Suudaan, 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 anaa Nuur uu yidhi, macnihi aniga magacayga Nuur waay. Haddii adiga Nuur aad tahay, fa kayfa aswad? Madowgiina suu yahay marka? Yani kuwii dhagaxaanta naarta lagu soo karkariyey, Huud iyo Tamuud lagu halaagay u eg, haddii ay caddaan sheegteen, fa kayfa? Marka sidii un baa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka kula yaabi maayo. Taqfalaq taqfalaq, tarbiif tarbiif, qof u socda qof macnihii dhag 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 u socda wax ka sheegaayo. Marka waxaan rabaa qof walboo Soomaali ah, haddaad rabtid abuurka Ilaahay inaad wax ka sheegtid, xataa adiga siduu Ilaahay kuu abuuray isa soo fiiri marka hore. Islaam baan ka hayaa, macnihii mar walba markay deriska way isdagaalaan, markay caytamayso kow iyadaa is caynaysa. Ani saasaan ahay, anigu shuqu macnihii Dhillaan u ekahay anigu, dalabaan le. Markay cayda iska dhammayso dadka hortood, markaasay kuu soo jeesanaysaa, ceebteeday sheegay marka hore. Adiga marka haddaa isdagaasheen, maxaa ku cayne? Iyadaaba sheegtay wixii aa ku cayn lahayd, ummadda way u sheegtay, yaa wax kaa dhegaysanaya? Markaas kadib ay kuu soo jeesanaya. Marka waxaan ula jeedaa naagtaasaa saxan. Adi markaa dad wax ka sheegay, isfiiri marka hore. Markaa issoo fiirisid wixii aa ku fiican tahay iyo dhaliishaada aa kala ogaatid, miisaan aa saartid, markaas kadib qofka kale wax ka sheeg. Cabdikariin Jookar wuxuu yidhi: "Niyow, wax ma kuu sheegaa Lafta Gareen xaalkiis xagguu marayaa?" Isaga weydiihe. Aniga Lafta Gareen maan wakiil ka ahay? Aniga weriyaan ahay, warkaan soo tabiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Aniga weriye Lafta Gareen u shaqeeya ma ahi, shaqaalana ma ahi, mana aqaana isaga. Roobow waan kala mid ahay, qadiyaddan ku taageeray. Marka isaga soo warso, Lafta Gareen xaalkaaga waa sidee dheh, ama wixii war ah Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, Dir iyo Daarood, Digil Awmirfle, Hawiye iyo Danwadaag, maa iyo maxaa, wixii waroo ku soo kordhaan sheega. Aniga shaqadaydana waa saxafinimo, sidaa ogsoonow. Adiga ha u malaynayn inaan shaqaalo u ahay Lafta Gareen. Aniga shalay dad baa u malaynaya Robow inaan shaqaalo u ahay, lacag uu isiinaayo. Robowna shaqaalo ma ahayn, Lafta Gareena shaqaalo, qadiyaddaan shaqaalo u ahay. Wixii jiraan kuu sheegaya. Haddaanba war kuu soo tabiy. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlayoo wuxuu yidhi: "Annagoo guurayna, xalna naga maqnayn, haddaan Hawiye nahay ayaan u soconnaa Digil iyo Mirifle dhulkiisii." Shabaabkoodana macnihii bilooyinka hor saasay dheheen, xaggaan u guuraynaa bay dheheen, wayna u guureen. Xasanna saasoo hadda fagaare ka yidhi. Baraawuna ciidamo in laga dejiyaa la rabaa. Shaqadaada qabsa adiga. Haddii aad Raxaweyn ku duulaysidna, caawi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Raxaweyn aad tahayna, indhaha fag kala sii. Lafta Gareen iskama leh dhulka keligiis, adaa iska leh, anaa iska leh, iyadaa leh, isagaa leh, annagoo dhanaa leh. Fuji dhulka, yaa kaa xiga? Soo aduu ma lihid. Shaqadaada qabso. Digil iyo Mirifle hal dabeecadaan ku arkay, dabeecaddaas inay iska daayaana waan jecelahay, weligayna waan ku arkayay. Way ku soo wacayaan, waxay ku dhahayaan: "Walaalow, sidaasi sidaas ha la yeelo, dad ha la abaabulo, ciidan ha la sameeyo, lacag ha la ururiyo, guddi ha la dhiso, sidaa ha la yeelo, dekedda ha la furo, mooryaanta macnihii dhagaha lagu dhufto, ha la abaabulo, hadalka saas dheh, sidaas ha la dhaho, sidaa dhaha." Uu ku dhahaa, ma ku dhahaayo macnihii, ma ku tusaayo macnihii solidarity, wixii macnihii wax adiga aad leedahayo kaa dhigaa, isaga aan ku jirin, wuuna ku daalinaa, isagana bannaanku ka joogaa. Waxaa la rabaa inaad baratid aan isdifaacno, aan waxayna dhisanno, aan lacag ururinno, aan abaabul galno, saasaa la dhahaa. Laakiin qof walba fiiriya, u fiirsa Digil iyo Mirifle, Daaroodka sidaas ma ahan, Soomaalida kale sidaas ma ahan markay wada hadlaayaan. Laakiin Digil iyo Mirifle dabeecadda ay u badan yihiin waaye, markay kula hadlaayaan waxay ku dhahayaan saas ha la yeelo, amarna uu ku siinayaa, isagana daba bannaankuu iska saaray. Qadiyaddiina waa qadiyad idinka wada dhexaysa waay. Bal waxaa laga yaabaa adigoo intaasi dhimanaya hal shilin inaadan ka cunin ama jaga aadan ka qaban, aa ka dhimatid. Laakiin isaga inuu jaga ka qabtaa laga yaabaa, isagoo suud xidhan inuu macnihii meesha tago, xilaan rabaa uu yidhaahdo. Marka waxaa la rabaa baro Digil iyo Miriflow, sideen wax isaga dhicinnaa, sideen wax u qabsannaa, sideen macnihi wax ururinaa, side hadalka wadajirka ah baro. Iska dhaaf saas ha la yeelo, saas ha la yeelo markaad leedahay, adigu kabraale ma tihid ama supervisor ma tihid. Qadiyaddaanna qadiyad la wada leeyahay waayo. Yani qof aad lacag siisay saas yeel hadal ma ahan. Qadiyadda hadday kaa dhab tahay, waxaa carabkaagaa laga fahmaa. Marka shaqo la wada leeyahay waay, shaqo qof leeyahay maahan. Dhulka hadduu xoroobo, dadkoo dhan baa leh. Qodobkaas isagaa Digil iyo Mirifle waa ka saxaya. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. Aniga haddaan ma arkaysa macnihii xoogoo meel aan isku tuura raadinaa insha Allah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waa caddaystay, baraha bulshadana uu ka qayliyey, waad aragteen. Afkaarta la cabiraayo, dowladda yaan la weerarin, waxa ka dhacaya waad u jeedaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato Firdowsa.